إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu walaalayaal gelaynaa maantoo kale waa maalin ka jawaabi jiray su-aalihii iyo jawaabihii naga soo gaadhay qolka Banaatulmuxsinaat. Su-aasha maanta walaal ka mida walaalaha, walaal ka mida walaal soo dhawaada walaalaha pagekeena Diinteena Waa Naseexo, insha Allah idina share gareeya markaa soo gashaan walaalaha publica nagala socda. Waxay leedahay eedaday ayaa dhimatay, eedaday ayay ka tagtay caruur xasha iyo nin dhexla midna may lahayn. Annaga ayaa dhaxalkeeda iskale, dadkii ay walaala ahaayeen carruurtay ka tageen saasoo kale. Marka annaga labaan u qaybsanay bay yidhaahdeen. Qolo waxay joogtaa dhulkii eedaday ay joogi jirtay ee xoolaha iyo guryahay ku lahayd, qolana qurbahan ku joognaa. Marka qoladii joogtay dhulkii ayaa lacagtii eedadaya ka dhimatay iyo guryihii gacanta, maxaan ku dhahdaa, ku haya oo ku shaqeeya. Qolyaha iyagii qurbaha joogay markaa waxay yidhaahdeen idinku shaqo kuma lihidin, xoolahan annagaa haynayna, annagaa ku shaqeynayna, wixii kasoo baxana annagaa cunayna. Arrintaas sheekhow sharciga sideebay, muxuu sharcigu ka qabaa? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Arrintaas sharcigu wuxuu ka qabaa qofku markuu geeriyoodo xoolihiisa marka ugu horeysa waa laga aasaa. Waxaa ugu horreeya waxaa laga bixiyo mu'natu tajhiis, waxaa loo yaqaano in kafantiisii iyo xabaashiisii iyo wixii ku baxayay aaskiisa horta waa in laga saaraa kow. Qodobka labaad ee laga rabaana waxay tahay marka aaskii laga saaro wixii uu deyn lagu lahaa, haddii deyni jirtay oo deyn lagu lahaa baa dadka la weydiinayaa, ile xoolaha uu haysto wixii deyn lahaa male isagu xoolihiisaa wixii deyn lagu lahaa ee dadku ay ku lahaayeen baa laga saaraya, qofkii deynta lahaana waa loo celinaya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa ciddii uu wuxu dardaarmay baa la eegaya. Waxa loonaya ciddi ma dardaarmay. Hadduu marka dardaaran xoolihiisaa sadaqa ah uu ka dardaarmay waa la eegaya, waa inaanay thuluth ka badan, saddex meeloodoo meel wixii uu ka tegay waa inaanay ka badan dardaarankiisu. Cidduu wax u dardaarmayna waa inaanay noqon cidda dhaxalka wax ku leh. Intii aanu dhiman ama uu caafimaadka qabay hadduu cid wax siiyo dhaxalkiisa wax ku yeelan lahay, taasi dhib ma leh oo markaa wuu caafimaad qabay. Laakiin intii qofkaasi intii uu xanuunsanayey, intii uu maaratay uu maxaan ku dhahdaa sariirta jiifay uu ku dhimanayo, looma ogola inuu u dardaarmo qof dhaxalka wax ku leh xoolo. Laa wasiyata liwaris bu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam. Qofkii dhaxalka wax ku leh loo dardaarmi maayo, laakiin yaa wax loo dardaarmaa? Qof aan dhaxalka wax ku lahayn, qof aan dhaxalka wax ku lahayn baa loo dardaarmaya. Marka qodobka saddexaad waxaynu nidhi marka kafantii iyo xoolihii laga aaso, deyntiina laga bixiyo, maalkii uu ka dhintay saddex meeloodoo meel dardaaran hadduu jiro waa laga saaraya dardaaran. Saddex meeloodoo meelna laga badin maayo. Matalan kala bar buu maalkii dardaarmay, laga yeeli maayo. Dadka la dardaarmay saddex meeloodoo meel baa ayaa loo qaybinaya ciddii wuxuu dardaarmay ama wax ka yar. Intaas sharcigu wuu dhaxlayaa. Sharcigu ma yaqaano ganacsi baa la gelinaya, hebel baa iska haysanaye. Wixii soo hadhay maxkamadda islaamkaa la geynayaa, dhaxalkana cidun baa leh, ila waa la isxijaabaa. Marka xoolaha dhaxal baa laga dhigayaa, ciddii markaa wixii soo hadhay dhaxalku siiyo ayuun baa la qaadanaysaa. Hadday markaa dhaxalkii isku sii haysanayaan oo ay ku wada shaqaysanayaan oo hadhow maaratay ay wadaagayaan wixii kasoo baxay oo tawfiiq ay ku yeelanayaan, ila xataa ninka shaqaynaya lacag dheeraad ay siin karaan oo qof shaqaynaya qof aan shaqaynayn isku mid maaha. Hadda adigu qurbaa iska joogto meelahan adigu maratay waxoogaa ku haysato, kii kalena xaggaa joogo isagu xoolihii ku shaqaynayo, kolleyba dee ziyaadu helaya, dheeraad waa in la siiya, ila wuu shaqaynaya, adna qurbaha tagtay oo adna shaqo kalaad wataa, isna intiin baabuu ku shaqeeyaaba. Marka muhiimaddii waxay tahay afartaa qodob weeye. Qofku markuu dhinto xoolihiisu marka laga kanfo, laga aaso, deyntii laga bixiyo, Dardaarankii uu, maxaan ku rahdaa, dardaarmay laga saaro. Dardaarankaas waa inaanu ka badan saddex meelood oo meel. Isla markaana cidda loo dardaarmaya waa inaanay cid dhaxalka wax kule noqon. Qof dhaxalka wax kule looma dardaarmo, ila dhaxalkaabuu wax ku leeyahay, maratay, laa wasiyata liwaris. Qodobka afraad marka inta soo hadhay baa dhaxal la yidhahdaa. Dhaxalkaas waa la dhaxlayaa, nin weliba intuu leeyahay ayuu marka qaadanaya. Hadday isku haysanayaan markaa oo ay wada shaqaysanayaan waa okay. Haddii qaar agooma leeyihiin, agooma waxooda si gaara ayaa loogu ilaalinayaa oo maaratay. Marka gabartaa waxaan leeyahay, xoolaha aad leedahay eddadayaa laga dhaxlay oo qaar baa iska cuna, dee iskama cuni karaana. Intaa isu tagtaan dhaxlada wixiina oo wixii soo hadha marka intii isku darsanaysaaba iyadu markaa ha isku darsato, kii wixiisa qaadanayana ha qaato, ha qaato. Sharcigu waa sidaas. Marka qof intuu isagu dhaxalkii gacanta ku qabto odhanaya dadkii dhaxalka lahaa ee kalena waxba yay cunin, annaanaa cunaya, sharciga islaamku ma ogola. Sharciga islaamku wuxuu qabaa in laga aaso, kadib deynta laga bixiyo, dardaarankii laga saaro, waxa soo hadhayna in la dhaxlo oo ciddii dhaxalkaa lahayd ee shareecadu qof waliba wixiisii inuu qaato. Sharciga ayuu intaasuu qabaa sharcigu. Intaa wixii ka badan qofkii meesha soo geliya waa qof maaragtay u baahan inuu toobad keeno, Ilaahay ka baqdo. Su'aasha labaad waxay tiri: anigu waxaan ka mid ahay xaas, ninkaygu wuxuu leeyahay laba xaas, xaas weyn iyo xaas yar. Anigu waxaan ahay, bay tiri, xaaska yar. Ninkaygu waxaa maaragtay ku qoran xaaska weyn. Waxaananu degannahay qurbaha, leanna qurbaha lama ogola dhulka gaalada in laba xaas ninku isku qoro. Hal xaasun baa loo ogoliy, hal xaas ayun baa loo ogoliy. Marka allahuma mustacaan, haddii hal xaas uu leeyahay xagga dowladda, xagga sharciga islaamkana laba xaas leeyahay, waxay gabadhan na weydiinaysaa, waxay leedahay: maadaama anigu aan xaaskii yara ahay, ninkaygina aanan isku qorayn oo aan hooyo keligeed nool ahay, iskumana qori karta dee, oo dee lama ogola iyagu. Iminka haddii gaalada u sheegi lahayd, gaaladu dee ma ogola ninkan inuu laba xaas yeesho, Ilaahayna waa ogolyi. Marka waxay leedahay arrintaa dhib baa ka taagan. Dowladdii aniga waxay ii isticmaashaa inaan ahay islaan ama qof dumara oo aan lahayn nin, ee single mother wax loo yaqaano, hooyo keligeeda, hooyo keligeeda baa leeyahay qoosaya. Marka kelinimadaa hooyada waxaa laygu siiyaa xoolo, dowladdu lacag bay igu siisaa, ila ninkaygii iguma qoree, iskumana kay qori karoo dee ninkaygii xaaskii weynaabuu qabaayo dee ku qoran. Xoolahaas ay dowladdu siinayso ma xaaraanba mise waa xalaal? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu ana muxamadan cabduhu rasuuluhu sala allahu alayhi wasalam. Waxaan leenahay asalkeeda qofka dowlad gaalo ah lacag kaga qaata war been ah, xoolaha warkaa beentaa lagu qaataa horta waa xaaraan, waa asalka, sida asalka ah. Lidaalika waxaan u bannaanayn marnaba laba qof oo isqaba intay yidhaahdaan isma qabno in midba uu caydh la siiyo oo si gaara dowladdu lacag u siiso, hadhow xoolaha carruurta la yidhaha waa lagu korinaya, guryaha lagu dhisayaa. Arrintaasi arrin baadila weeye, waa kadib iyo zuur. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: iyaakum alkadib, waxaan idin kala digayaa idinka iyo beenta, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu waxay kugu hanuuninaysaa faajirnimo, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimaduna waxay kugu hanuuninaysaa naarta inaad gasho. Walaa yazuulu maratay, walaa yazaalu, maxaan ku dhahdaa, arajulu yakdib, qofkii inuu been sheego kama zuulo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaab, ilaa Ilahay agtiisa laga qoro inuu qof beenaalaa yahay, nacuudu billah. Lidalika dadka muuminiinta ahi inay waxa beenta la dhaa iska ilaaliyaan waa wax aad iyo aad u muhiima. Rasuulka waxaa la weydiiyey: ummadaada ma ka mid yahay ninka fuliga ee dagaalka ka carara? Haa buu rasuulku yidhi. Ummadaada ma ka mid yahay qofka bakhiilka ah, ummadda Nebi Maxamed oo muslimiinta ah? Haa buu yidhi. Ummadaada ma ka mid yahay ninka maxaa, yani waa maaratay, wax badan baa rasuulka la weydiiyey. Ummadaada ma ka mid yahay baa la yidhi ninka beenaala ah? Maya buu rasuulku yidhi. Qofka hadduu beenaalo yahay, xataa iimaankiisii buu been ka sheegaya, ilaana munaafiqiintu beenaalayaal bay ahayn. Munaafiqiintu waxaa ahlu nifaaqa ku kalifay: idaa xadatha kadab, wa idaa tumina khaan, haddii la aamino uu khiyaameynaya, wa idaa maaratay caahada qadar, haddii cahdi iyo ballaan dhigtana wuu maaratay wuu burinaya, waa kow. Wa idaa khaasama fajar, haddii uu doodana faajir buu noqonayaayo, Waxba kama gelina, doodiisunbuu doonayaa inuu gacanta ku dhigo. Lidaalika waxaan leenahay horta in xoolo been ah, gaalo, adigoo muslim ah, xaaskaygiisma qabno iyo masiibooyinka adduunka maanta ina haysta, shay xaaraana oo banaanin weye. Waaya, waxaa jirta marka sida qofkan dumar oo kale waxyaabo innaga inoo xalaal ah oo shareecadeenna ku bannaan oo gaalkii aanu kuu ogolayn ilaa inaad markaa sidan oo kale sharcigoodii aad iyaga u raacda mooyaane. Taasoo kale waa daruuro. Taasoo kale waa daruuro oo qofkan dumari ma odhan karto ninkan bay qaba, leanna ninkii ay odhan lahayd wii qabaa, islaan kale oo xaaskii kalea buu maaratay ku mashquulsan yihi oo dee uu qabaa, sharcigiina laba dumar ma wada ogola. Lidaalika maadaama dowladdii aanay iyada uba ogolaynba inay ninkeedii u aqoonsadaan, iyadu marka inay iyadoo ninkeedii qabo ay iska joogto waxay siinayaanna ka qaadato, dee been may sheegin iyadu. Ee iyaga maaratay dowladdu u baahan inay qaanuunkeeda hagaajiso oo ay u ogolaato dadka muslimiinta inuu ninkii laba xaas yeelan karo. Haddii marka labadii xaas ay dowladdii diiday oo ninkii midun ay ku qorto, midii inuu la shaqey maaratay uu shaqayn karo, tii kalena maaratay aanu sheegan karin, sheegasho la-aanta aanu sheegan karinna dowladdii iyadii wax ku siinayso, gabadhanina dembi may gelin, ninkuna dembi ma gelin, ee dowladda ayaa dembigaa iska leh. Marka wixii sidaa kugu soo gala waa daruuro, waa daruuro, waa daruuro. Waxaa la mid a had iyo jeer matalan qof baa soo qaxaya, qaxoonti buu dalkan ku imanaya, sharci ma haysto, sharci ma haysto. Gobollada qaar baa laga yaabaa in sharci la siiyo, qaarna inaan laba siinba. Labadii qof ee Soomaaliya ka yimina waa isku itaal, waa isku itaal. Marka inuu qofkii sheegto gobol kale oo aan gobolkii sharciga la siin karayni dhib kuma leh, leanna dhulka Ilahay baa iska leh, dhulkan Ilahay baa iska leh, yurisuhaa man yashaa. Marka qofkii inuu yidhaahdo maxaan ku dhaha maaratay, war waan dhibaataysan oo dhibaata ay soo eriday, oo isagoo run sheegaya, laakiin maxaa la yidhahdaa maaratay, hadduu cid gaara sheegto maaratay aan la ogolayn, cid gaarana la ogol yahay. Hadduu marka ila isagu mar walba waa dhibaataysan yahi, inuu dhulkan ku noolaadana wuu doonaya, nabadgelyuu u yimi, waxtar buu u yimi, wuxuu u yimi maaratay miskiinnimada haysa maaratay. Marka iyagii hadday yidhahdeen tuuladaa ninka ka yimaada waxbaanu siinayna, tuuladaa ka yimaadana waxba siin mayno, tuuladii kii ka yimi wax la siinayay hadduu yidhahdo anna tuuladaasaan ka yimi, macnaha waxa weye waa daruuro, waa daruuro, waa wax qofkii maaratay way ku kalifaysaa, haddee way ku kalifaysaa, leanna qofkani ma noolaan karo, gaari ma raaci karo, tareen ma raaci karo, dhakhtar ma tegi karo, iskuul ma geli karo, noloshiisii oo dhan meel lama aadi karo ilaa uu yidhahdo tuuladaasaan ka yimi mooyaane. Marka waxyaabaha noocaasa ee daruuradu ay keento, daruuradu keentee noloshii ilaa uu markaa tuuladaa kale sheegta mooya inaan si kale noloshii aanay suurto ugu gelahayn. Iyo islaantan oo kale imika la yidhi nin kaleba anagu kuma aqoonsanin, wixii sidaa kusoo gala dhibaata male, waa daruuro. Laakiin wixii aan daruuro ahayn qofku inuu been ku sheego xooladadaad cuntid iyo iimaan la-aan iyo maaratay masiibo, waxa weeyaan waa xaaraam weeye, lamana ogola, sharciga islaamkuna beenta ma ogola. Wallahu aclam. Ha, waayahay. Su-aasha ay saddexaad, qof aanad hubin inuu gaal yahay, gaal ma lagu odhan karaa? Maya, jawaabta waa maya. Qof aanad hubin ma ku odhan kartaa gaal yahow? Maya. Rasuulku wuxu uhi sal ll slam, man qaala liakhiihi, ninka ku yidhahda walaalkii yaa kaafir, gaal yahow, faqad baa'a biha axaduhuma baa layidhi. Labadooda midun baa gaal ah. Ninkan uu ku leeyahay war gaal yahow, hadduu dee gaal yahay waa gaal, oo dee dadkii o dhan baa u yaqaana markaa, oo imika nin gaalahoo dee gaalnimadiisa la yaqaan gaal waad ku odhan kartaa. Laakiin qofkaa walaalaha aad tihiin ee muslimka ah haddaad gaal ku sheegto isagoon gaal ahayn, aday gaalnimada kusoo noqonaysaa. Ha, khayr Allah ku siiyo. Su'aalaha waxaa su-aalahan ka jawaabayo qolada Ilaahay idin barakeeye page-ka Diinteena Nasteexo igala socota. Su-aalaha aan ka jawaabayo, su-aalaha page-ka Diinteena Waa Nasteexo, waxaa laga jawaabaa habeenka Sabtida, waxaana ka jawaaba Doctor Cusmaan. Anigu waxaan ka jawaabayaa su-aalihii kasoo arooray qolka la yidhahdo Banaatulmuxsinaat oo bahalkan dhegaha iigu jira ah. Marka waad iska dhegaysanaysaan. Markaan su-aalahooda dhameeyo, wixii halkan aa kusoo qorqortaan aan ka gaadhsiin karo laba iyo saddex waan idin raacin doonaa. Laakiin su-aalaha asalkooda waxaa lagu soo diraa qolada page-ka Diinteena Waa Naseexo inbox-ka, maxaan ku dhahdaa, message-ka kusoo dir. Habeenka Sabtida soo, habeenka Axadda soo gelaysa Sabtida, Doctor Cusmaan 8da habeennimo xilliga UK, xilliga Yurubna 9ka, xilliga East Africana ilaa 11ka baa laga jawaabaa, ayaa laga jawaabaa. Hadda waxaan ka jawaabayaa oo qura su-aalaha, waxaan ka jawaabayaa hadda su-aalaha qolka Banaatulmuxsinaad ka soo arooray. Wixii halkan imika lagama maarmaana kusoo qortaanna dhibaato ma laha.
Dhibaato ma laha. Yani habeenka qolka diinteenu waa nasteexo. Habeenka axad gelayso 8da habeenimo xilliga UK baa Yaxya laga jawaabaa su-aalaha ka soo aroora pageka diinteena waa nasteexo. Wixii maka aad ka maarmi hadda halkan ku dhibaato ma leh. Wixii maka maarata hadda kugu maarata dhibaato ma leh. Lidalika rasuulku wuxu yidhi sal ly slam: "Ayuma mri'in qaala liakhiihi yaa kaafir", qofka ku yidhaahda walaalkii "War gaal baa tahay", "faqad ba'a biha axaduma", yani mid bay gaal ah. In kaana kamaa qaal, haddii uu marka ninkan gaal lagu yaqaanay dee waaba gaal. Haddiise wailaa rajacat caleyhi, marata wa fii riwaaya wailaa xaarat caleyhi, isagay ku laabanaysaa. Axaadiista sunanka iyo seexaynka iyo maratay walaalo uu soo dhigay insha Allah Cabdulqaadir, maratay Cabdulqaadir Afrax Nuurna uu soo dhigay xadiisku inoo soo dhigay. Jazakum Allahu khayr. Marka lama ogola qof muslim ah oo islaamnimo asalkiisa uu ahaa in lagu yidhaahdo gaal baa tahay, waa xaaraam. Haddii uu markaa qofkaasi muslim yahay, qofkii yidhi gaal baa tahay ayay su-aashaasi kusoo laabanaysaa. Takfiirka in muslimiinta la takfiiriyo oo laysgaalaysiiyo oo gaalnimo laysku xukumaana shay bannaan haba yaraatee maaha. Su-aasha afraad waxay leedahay oday nin maxaan ku rahdaa iyo gabar isqaba ayaa waxay sheegtaan inaanay shaqaynin oo qurbahay ku nool yihiin. Saaxiib baa nahay bay leedahay, waanay shaqaystaan, lacag badan baa soo gasha. Lacagahaa soo gala waxaa lagu siiyaa iyadoo kaasha lagu siiyaa, oo dee haddii baanka lagaga soo shubo hadhow qolyihii baa ogaanaya lacagta siin jiray. Dowladduna way kabtaayoo caydh bay ka qaataan. Xoolahooda ay shaqaystaanna waxay dowladda ku dhahdaan ma shaqaysano. Arrintaa bal ka warran. Arrintaasi ma banaana, arrintaasi waa xaaraam, waa beentaan kasoo sheekeynayna. Dowladdu maxay lacagtan kuu siinaysaa? Leanna waxaad u sheegtay inaad shaqayn, waanaad shaqaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay dowladdiiyo khasadeeda aad soo xadayso. Lacag aan lagu ogolayn oo aanad shaqaysan oonad ku dhididin baad been kusoo qaadanaysaa. Dowladdan wax ma rabto dadka inay ku kabto. Waxaa keenaysa dowladdu iyadaa mas-uulkaa ah oo waxay eegayaan qofkani hadduu shaqo beelo. Asalkeedaba lacag layska bixiyaa ma jirto. Dadku markay shaqeeyaan ee shaqaale aad tahay UK oo kale ama Yurub oo dhan, qofka lacag baa laga jaraa. Lacagtaas national insurance, qofku insurance buu ku jiraa. Marka intaad shaqaynayso lacag baa lagaa jaraya. Lacagtaa dadka aan shaqayn ee shaqada ka taga ayaa intay shaqo helayaan la kabaa oo la siiyaa. Marka horta aslan lacag meel cidla iska taalla ilay maaratay waxa Soomaalida waxay moodaysa in lacag iska taallo. Lacag iskama taallo. Lacagtan lagu siinaayo qof markaad haddaad shaqayn jirtay waa wixii lagaa jaray. Haddaad adigu shaqaynna dad kaloo shaqeeya ayaad dhididkoodii cunaysaa oon kuu ogolayn. Lacagtaa waxaa loogu talagalay qofku hadduu shaqo ka tago oo shaqo kale raadsanayo, inta labadaa shaqo uu raadsanayo in qofkan lasii caawiyo oo lacagtaa shaqaalaha guud laga jaro accountkoodii laga caawiyo. Lidaalika lacag dad leeyahay oo dhididkoodii oo laysku dardaray ah ayaad cunaysaa. Marka haddii intaad shaqo ka tagtay shaqo kale aad helayso, inta udhaxaysa lagu sii kabo waa la ogoliyo, dee xalaal bay ku tahay. Ila waa wixii lagu talagalay, adna bar baa lagaa gooyey, dad kalena bar baa laga soo jaray, markaa xalaal bay ku tahay. Laakiin weligaaba inaad intaad adigu shaqadaadii hoosta ka qarsato, aad shaqadaadii oo guryo Xamar iyo kaga dhigaysanaysa Hargeysa, tii dadkan shaqaalaha ahna ee loogu talagalay markay shaqada ka tagaan lagu sii kabi lahaana, adigu aad dowladdii caydh ahaan uga qaadato oo tirahdo xilligii shaqada maratay shaqaan raadinayaaye, intaan shaqada raadinaya waxa laysii siiyo, waa xaaraam weeye. Waana xadiiskii oonigii soo sheegay in kadibku uu xaaraam yahay. Kadibku waa xaaraan, nacuudu billah, nacuudu billah. Weliba xoolaha aad beenta kusoo xero gelisay dee waxa weeyaan waa xaaraanaad cunayso. Rasuulku wuxuu ihi: "Laxmu nabata min asuxt", hilib ku biqlay, maxaan ku dhahdaa, jidh ku biqlay maaratay xoolo xaaraana, fa naaru awlaa biha, naar baa lagu jaraya. Marka inaad caruurtaadii iyo maxaan ku dhahdaa jidhkaagii iyo dhiiggaagii iyo dheecaankaagii inaad iska xaaraantimayso oo xoolo beena aada urursato oo dowladda been u sheegtaa lama ogola, lama ogola, lama ogola. Marka waxaan leenahay maaratay gabadha ha loo sheego oo fataawahan hala dhegeysiiyo, arrintaasi lama ogola, lama ogola. Su-aasha shanaad, walaalaha ka mid waxay leedahay: qur-aanka marka uu dildilaaco, masaaxiifta ciyaalka waa kuwa qur-aanka jeexjeexa. Qur-aankii waxay tihi masxafkii un baan ku dhex guraa anigoon suuradihii kala eegin. Marka arrintaasi dembi miyay gu tahay? Macnaha ilay qur-aanka wuu jeexjeexmay xaashiyii, marka masxafkiin baan ku celiyaa bay tiri, iyadoo suuraddan aayaddan halkii kaga jirtay halka kale aanan kala eegin, ila wuu ka go-an yahay kolleyba, waan ku dhex guraa uun waraaqii la jeexjeexay qur-aanka, masxafkiin baan ku dhex guraa si loo ilaaliyo. Waa qodob. Qodobka labaad, Markaan is idhaahdo qur'aankaas macnaha tirtiroo maaratay sidaan yeelaa qur-aankaa, xaggaan geeya? Ila qur-aankii intifaac ma leh oo kitaabkii wuu googo-ay. Markuu googoosaan yeelaa. Alxamdulilahi wakafaa wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed ala sala slam. Horta xaashiye qur-aan oo googo-ay haddii bac lagu rido ama masxafka dhexdiisa lagu rido, iyadoon loo eegin siay isugu xigaan, wax dhibaatay kuma sugnaa, wax dhibaato ahi kuma sugnaa. Su-aasha labaadee ah, haddii masxafkii uu googo'o oo aan rabo marka inaan ka takhalluso, see baan uga takhallusaa? Culimadu laba qowl bay ka leeyihin, labada qowlbana waa sax haddaad ku camal fasho. Labada qowl waxa weeyaan inaad god qodo, meeshaad godka ka qodaysaa inay tahay meel nadiifa oo aan qashin iyo kudaafad iyo musqul iyo nijaas meelaan u dhoweyn, oo dhir iyo maaratay ay ah, ama beertaada meel yani marata inta badan gaadhan yar bay guryuhu leeyihin, meelaan lagu kaajaynin oo qashin lahayn oo aan xumaani gaadhahayn in la qodo. Weliba qoditaankaana aad ku xeel dheeraato ilaa 1 mitir oo kale, si aanu daadku usoo saarin ama aanay haddii dusha wax kaga yimaadaan aanay u gaarin intay googo-ayaan ay ciid noqonayaan. Marka godkaa ilaa yacnihii 1 mitir oo kale waa inaad god u qodaa, ama adigu mitir barhkii oo kale waa inaad qodaa intaad awoodi karto. Dabeedna aad xaashiyihii googay qur-aanka gunta intaad wax ku xidho waa inaad gunta dhigtaa, dabeedna ciiddii nadiif tahay waad dhakada ka saartaa. Marka sidaas waad ku maaratay kaga takhallusi kartaa. Sida kalena waxa weye waa inaad gubtaa, waa inaad intaad dab shido aad ku ridaa ood gubtaa. Marka gubitaanku inta badan dadka qurbaa suurtagal maaha, oo dee maaratay qiiqii iyo adduunkii iyo dee waa lagu xidhayaaba, waxaa lagu ohanaya maxaad gubaysaa baa lagu ohanaya. Marka godkaa fiican, godkaa fiican, leanna marata waxaa la doonaya inaad dhibaato gelin. Ama dadka Soomaaliya iska jooga ee dee aanay dhibaato ku sugnayn way gubi karaan, labaduba way banaanta inaad gubto dab intaad ku samayso. Markaad hadhow dambaskaana meel nadiifa aad ku daadiso, aad dambaskii kasoo hadhay qur-aanka masxafka qashinkaa ha ku shubine, meel nadiifa maaratay ciiddaa waa inaad ku shubtaa, dhibaata kuma sugnaa. Marka labadaas siyoodba qur-aanka waa lagaga takhalusaa, inaad gubto iyo inaad god meel nadiifa aada u qodo, waa inaad maratay labadaa midun yeeshaa. Wallahu aclam. Labadaba qowlba culimadu way qabaan, dhibaatana kuma sugna. Waayahay, inanka qofka loo dumar waxay leedahay masxafka qur-aanka ayaa waxaan sameeyaabay tiri, walilahi alxamdu. Waxay tiri kitaabka qur-aanka ah ayaa waxaan sameeyaa, waxaan ku dul qoraa tafsiir baan dhegeystaa, tafsiir baan dhegeystaa. Marka tafsiirkii baan af Soomaali ku dul qorqortaa masxafka. Marka arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Horta awalan waa xurmo weyn buu leeyahy, oo Ilahay wuxu uhi waman yucadim shacaa'ir Allah, qofka Ilaahay shacaa'irtiisa iyo xurmadiisa weyneeya, fa innaha min taqwa alquluub, waxay ka mid tahay quluubta oo la weyneeye bay ka mid tahay. Waa kow, waa kow. Lidaalika in qur-aanka xurmadiisa la ilaaliyaa mar walba waa shay aada iyo aada u muhima. Lidaalika haddii waxaad ku qoraysaa uu masxafka yahay waxaan shaqo ku lahayn masxafka, matalan magac baad ku qoratay Ibrahim, ama telefoon baa soo dhacay, telefoon qofkii maaratay warqad kale ma haystaan masxafkaaga ahayn, telefoon dhakada ma kaga qori kartaa qur-aankii warqaddii qur-aanka ku yaalay? Maya. Haddii aanu qur-aanka xidhiidh la lahayn waxaad ku dul qoraysaa waa xaaraam, lama ogola. Xataa kalaam caadiya kuma dul qori kartid, lama ogola. Amaa wixii qur-aanka xidhiidh la leh, matalan shay qur-aan baad dhiganaysaa, tafsiir baa lagu dhigayaa, ama tajwiid baa lagu dhigayaa, ama xifdigii qur-aankaad doonaysaa aayaddii inaad calaamadsato halkaad maraysay, waxaasoo kale dhibaato ma laha, leanna waa qur-aanka dantiisii. Ila masxafkan waxaad usoo furata, ad usoo iibsatay inaad qur-aankii ka xifdido oo tafsiirkii ka barato oo tacliintii ka barato. Allahu akbar. Lidaalika inaad aayaddii qur-aanka ahayd calaamadsato halkaad xalay ku joogsatay, ama aad kelimadii sheekhu yidhi af Soomaaliga ahayd aad ku dul qoratay, ila waa tafsiire, ila kelimadan carabida aad uma taqaanid, af Soomaali baa taqaanaa. Marka inaad kelimadii ku dul qorato hadhow si aad xarafkii u barato, ila waxaad ugu qoraysaa liajli tacliim. Lidaalika taasoo kale way bannaanta inaad ama xadiiskii aayadda la macnaha ku dul qorato, ama aayaddii ku dul qorato af Soomaali, ama oo tafsiir ahaan aad uga dhigto. Mar hadduu qur-aanka xidhiidh la leeyahay dhibaata kuma sugnaa, wax allaala wax dhibaato ah oo ku sugan ma laha. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqda intaa awoodi karaysaan. Marka Ilaahay cabsiisay ka mid tahay inaad Ilahay kitaabkiisa barato oo Ilahay kitaabkiisii aad ku dadaasho. Marka haamishka Halka qalin rasaas baa inta badan lasoo qaata, qalinkaa bensalkaa intaad soo qaadato inaad masxafkii wax ku dul qorqorato oo si aanay maaratay tafsiirkii aanu kuu dhaafin oo aad tacliin ahaan u barato, wax dhibaatii kuma sugna, wallahu aclam. Wax dhibaatii masaladaa kuma sugna. Masalada kale ee ugu dambaysa, salaada cishaho, waxay tiri dad baan maqlay tidhi salaada cishaha nisfu leyl ama 12-ka habeennimo lama dhaafiyo. Masaladaasi maxay ka qabtaa shareecadu? Masaladaasi, walaalayaal, waa masala khilaafiya, waa masala khilaafiya. Aslan waktiga salaada waxaa ugu fiican salaada cishaaye in la tukado 10-ka habeennimo. Habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo markay meeli tagto baa ugu fiican. Maxaa arrintaa u daliila? Arrintaa waxaa u daliila rasuulka ayaa yidhi sala allahu aley wasalam, haddii aanan ummadayda dhibaynin salaada cishaaye waxaan ka dhigi lahaa. Faqad catama nabiyu sala allah alay slam, nebigu salaadii buu caweysimay ilaa uu 10-kii habeennimo meelahaa gaadhsiiyey oo carruurtii seexadeen oo odayaashii qayliyeen. Markaasaa wuxuu uhi, wallaahi haddii aanan ka baqayn ummadaydu inay ku dhibaato mudato, salaada waqtigan baan ka dhigi lahaa. Taasi waa qodob. Marka asalka salaada cishaaye waxay soo gashaa marka salaada cishaaye waxay soo gashaa marka maqribku uu tago ee maqribka casaankiisu uu meesha ka baxo. Casaankaa maqribku markuu meesha ka baxo ayaa horta salaaddii cisha ay joogtaa awalkeeda. Waktiga ay ugu fadliga badan tahayna waa 10-ka habeennimo. Marka habeenkii saddex meelood loo qaybiyo markay meeli tagto 4 saac oo habeennimo, ilaa habeenki waa 12 saac sida caadiga ah. Marka 10-ka habeennimo ugu fadli badan yahay oo waliba dumarka iyo la yidhahdaa tukada. Haddii xataa cishaaya xilligaas kale la helaya jamaaco, xilligaas ugu sii fiican yahay. Axaadiista badankooda rasuulka laga hayaa waxay ku qaydayaan oo ku joojinayaan salaada cishaaye waktigeeda, waxay ku joojinayaan salaada cishaaye waktigeeda 12-ka habeennimo, macnaha nisfu leyl, habeenkii marka laba loo qaybiyo qeyb ka mid a markay tagto inay ugu dambayso baa axaadiista badankeedu sheegaysaa xilliga cishaayiga. Leanna rasuulka sal ly slam Jibriil baa u yimi markii ugu horreysay, wuxuu salaada cishaaye tukiyey markii guduudkaas maqribku tegey, waa awalka cishaayiga. Mar labaadkiina wuxuu maxaan ku dhahdaa maaratay tukiyey cinda thuluthu leyl, markii habeenka sulus tegay, waa 10-ka habeennimo. Waana waktiga macnaha ahlu sunanka xadiiskaa wariyey. Waa kow. Riwaayad kale waxay leedahay Caaisha laga wariyey oo Bukhaariya Muslim ay wariyeen: salluu fi ma bayna an yaqiiba shafaqu ilaa thuluth leyl, salaada cishaaye tukada marka maqribka kadib guduudkiisa uu tago ilaa habeenkii saddex meelood oo meeli markay tagto 10-ka habeenimaha. Leedahay oo xadiista rasuulka ka mid ah sala allahu alay wasalam: akhara rasul lahi sal cishaa ilaa nisfi leyl, rasuulku salaada cishaaye wuxuu dib dhigay ilaa habeenka kala barhkiisa, ilaa habeenka kala barhkiisa. Riwaayadda Bukhaari iyo Muslim ba way soo saareen. Waxaa kaloo rasuulka ka sugan can Ibni Cumar qaala: waqtu lcishaa, waqtiga cishaayigu waxa weeye ilaa nisfi leyl, inuu yahay nisfi leylka. Waa kow. Marka horta axaadiistaasi sida Xanaabilada iyo in badanoo ahlxadiiska ku tagtay waxay leeyihiin axaadiistaasi waxay sheegayaan in maxaan ku dhahdaa salaada cishaaye waxay sheegayaan in ay tahay in horta ilaa maxaan ku dhahdaa la tukado 10-ka habeennimo. Lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartahum an yuakhara cishaa ilaa thuluth leyl aw nisfa, waa labadaba saas ilaa 10-ka habeennimo ama kala barhka. Riwaayaadkaas walaalkeen baa soo dhigay Tirmidi iyo man Caaisha annaha qaalat: ictama nabiy sal slam data leyla ilaa maaratay aakhiri salaati alcishaa xataa ishtadda maaratay dulmatu leyl, ilaa habeenkii uu madoobaaday, xataa dahaba liwaqtihaa lowlaa marka maaratay xataa dahaba maaratay caamatu leyl, ilaa habeenka badankiisa tegey, xataa naama ahlulmasjid ay seexdeen, uma kharaja fasallaa. Inahu markaasaa wuxuu uhi maaratay inahu kani liwaqtihaa, waqtiga cishaayiga ugu fiican weeye, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ummadayda dhibaynin. Riwayaddana Muslim baa soo saaray. Marka guud ahaan horta salaaduhu, salaada cishaaye sida raajixa axaadiistu waxay ku soo aroortay habeenkii waktiga inaan la dhaafin karin 12-ka habeennimo ama kala badh waktiga maarata. Laakiin haddii qofkii cudurdaar ku yimaado, tareen buu saaran yahay, mashaqo, haddaba lu fiirso aimada Shaaficiyadu masalada khilaafaa ku jiro. Aimada Shaaficiyada iyo Axnaaftu waxay qabaan in salaada subax inta ka horeysa la tukan karo salaada cishaaye. Waxaanay deliishadeen xadiiska rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbi wasalam. Xadiiskaa bal aada u dhegeyso.
Imaam Muslim uu soo saaray. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, wuxuu yidhi xadiisku, Imaam Muslim baa soo saaray xadiiska, altafriidu cala aladii buu yihi maarata, altafriidu ninka yacnihii salaadii ku xadgudbay ee salaaddii cishaayay dembiga looga qoraya hadduu dib u dhigo, cala aladii kii weeye yuakhiru asalaa, salaaddii dib dhigay, xataa yadkhula ilaa uu soo galo waqtu latii taliiha, ilaa wakhtiga tii kale ku xigtay ay soo gasho. Leanna xadiiska riwaayadiisu maxay ahayd? Hurdadu maaha buu yihi tafriid. Yacni qofka matalan qofkii waxaa kaga tegay hurdo ayaa salaaddii kaga tagtay. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi hurdadu maaha tafriid iyo xadgudub, inama tafriidu, qofka tafriidka iyo xadgudubka salaaddii ku sameeyey waxa weeye man akhara salaa, ninka salaaddii dib u dhigay, xataa dakhala, ilaa uu soo galo salaaddii waktigii kale. Allahu akbar. Marka culimadu waxay leeyihiin masaladan, culimadu waxay leeyihiin salaada afarta salaadood, salaada subax waxaa lagu ijmaacay in waktigeedu cadceedda ku dhammaado ee ilaa duhurka aanay joogin. Salaadda subax muxuu ku dhamaadaa waqtigeedii? Markay cadceedda soo baxdo salaada subax waqtigeeda wuu dhamaado, lianna ummadda Nebi Maxamed baa ku ijmaacday oo ijmaacaasaa khasisay. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin, jumhuurulculamaa, afarta salaadood salaada duhur waxay baxdaa marka salaaddii casr soo gasho, salaaddii casrna waxay baxdaa waqtigeedii dhammaaday marka salaaddii maqrib soo gasho, salaaddii maqribna waxay baxdaa marka salaaddii cishaay soo gasho, salaaddii cishaayna waxay baxdaa bay leeyihiin, iyagoo xadiiskan daliishanaya, marka salaaddii subax soo gasho. Walidaalika saxaabada waxaa ka soo arooray aathaar. Saxaabada ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa waxay qabaan bianna alxaa'ida, qofkii dumarkeeda xaydka qabtay, idaa daharat, hadday daahirto, qabla alfajri, salaada subax ka hor haddii ay nadiif noqoto, lazimahaa, waxaa ku laasimaysa ficlu lmaqribi waalcishaa, xilligii maqribka iyo cishaha inay tukato ayaa ku laasimaya. Maxaa yeelay salaaddii cishaay waqti daruuraha ilaa salaada subax way joogtaa. Maxay u daliishadeen xadiiskaa oo rasuulku yidhi maaratay laysa maaratay fi nawmi tafriid aw kama qaala Mustafa, hurdada haddii hurdadii ay salaaddii kaaga tagto, hurdadii tafriid kuma jiro iyo xadgudub. Inama tafriidu, xadgudubku wuxuu noqonayaa man akhara salaa, isagoo soo jeedo qofka salaadii dib dhigay, ilaa maxaan ku dhahdaa maarata an yadkhula waqtu salaatu alaakhir, ilaa salaaddii kale ay qofkii soo gasho. Marka salaada subax iyadu ijmaacu lumma waxay ku ijmacsan yihiin in cadceedda markay soo baxdo salaad subax dhamaatay. Amaa salaada duhur goormay dhamaataa? Markay tii casar soo gasho. Tii casarna goormay dhamaataa? Markay tii maqrib soo gasho. Tii maqribna maxay goormay dhamaataa? Markay tii cishaay soo gasho. Tii cishaay waxay dhammaataa bay leeyihiin, iyagoo xadiiskan daliishanaya, xadiiskan imaam Muslim baa wariyey, marka ay soo gasho salaadii subax. Lidaalika a'imada Shaaficiyada iyo Axnaafta waxay ku tageen salaada cishaayay waktigeeda daruura ahi ilaa iyo inuu joogo waktiga maxaa la idhaha salaada subax. Laakiin sida raajixa ah ee khayrka badan leh ee dadaalka badan leh, axaadiista badankeedana lagu soo arooray, waxaan dardaarmaynaa inaan la dhaafin salaada xilliga nisfu leil, 12-ka habeennimo. Wixii ka dambeeya salaada cishaay waxa weeyaan maaratay daruuro ahaan in lagaaga aqbala mooyaane, waktigeedii maaratay saxda ahaa ee rasuulku yii uu tukada wuu baxay, wuu baxay. Marka saynu khilaafka uga baxno, axaadiista xoogga badan lana aynu hirgelino, qofna u dardaarmi mayno inuu salaada ka dambaysiiyo 12-ka habeennimo. Haddiise qofkii ama hurda la tagto ama shaquu ku soo aaday ama safar buu ku jiraa, waxyaabo daruuro ah baa keentay markaas inay 12-kii taa marka wuu tukan karaa. Tafriidkii maaha qofkii hurdo ay maxaan ku dhahdaa ku dhaafisay salaaddii. Tafriidku waxa weeye qof salaadii dhaafiyey ilaa waktigii kale salaaddii soo galay, maxaan ku dhaha, isagoo soo jeeda. Marka aimaduna xadiiskaasay u daliishadeen in salaada cishaaye ilaa salaada subax oo kale qofku stiil uu tukan karo. Bal ee sida raajixa sida ay sheegeen, salaadaha maaratay la jamciyo waqtiyada ka suurtagalka, qofkii dumar ahayd ee san xayda ahayd oo kale ama nifaaska qabtay, haddii salaada subax ka hor ay daahirto, salaaddii cishaaya inay soo celiso weeye. Haddii salaaddii casar ay daahirtana, salaaddii duhur inay soo celisaa, leanna duhurka iyo casarka in la jamciyaabaa ka suurtowda. Salaada cisho iyo maqribkana in la jamciyaabaa ka suurtowda. Oo salaadaha ilay rasuulku wuxuu jamciyey salaadaha isagoo aan safar ku jirin ama baqaynin ama roob jirin. Marka daruur ahaan xilliga duhurku xataa xilliga casarka wuu geli karaa, xilliga casarkuna daruur ahaan xilliga duhurka wuu geli karaa, daruur ahaan xilliga maxaan ku dhahdaa cishuhu wuu geli karaa maarata xilliga subaxa. Waxaan leeyahay xilliga maxaa la xilliga maqribku wuu geli karaa xilliga cishaha, cishuhuna wuu geli karaa xilliga maqribka. Oo waa labadaa afartaa salaadood labiyo laba. Mararka qaarkood haddaad u baahato waa la jamciyo. Rasuulku intuu jamciyey baa Cabdillahi ibnu Cabaas la weydiye, la muxuu jamciyey? Wuxuu jamciyey buu ihi maaratay lian yarfaca ama lirafc maaratay maxaan ku dhahay inuu maaratay lirafci lmashaqa can ummatihi, in ummadiisa uu mashaqada iyo dhibka ka rafciyo ayuu rasuulku saa u yeelay buu yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka jazakum allahu khayr. Darsigeennii maanta intaas baan kusoo gebagabayneynaa ee ku saabsanaa su-aalihii toddoba su-aalood ayna soo weydiiyaan gabdhaha banaatulmuxsinaad ee walaalaha maaratay laynka ku jira. Halkan qof baa maaratay waxbuu iga weydiinayay halkan shaashadda. Walilahi alxamdu, hadday indhahaygu qabtaan waan fiirin doonaa oo aanay ka bixin. Mararka qaarkood su-aaluhu markiiba way ka baxaan, inkasta oo inta badan su-aalaha halkan ay tahay inaa inboxka kusoo dirtaan oo aniga maaratay qolka pageka Diinteena Waa Nasteexo su-aalaha lanaga soo weydiiyo waxaa laga soo jawaabaa habeenka Axaddu soo gelayso. Waa inaa inboxka kusoo dirtaan halkan. Marka iminka ninba qofbaa mar dhaweed wuxuu weydiinayay, laakiin maaratay wuxuu lahaa qofkaasi haddaan ka faa'iideeyo, qof dhintay, ha qof dhintay buu yidhi, hadduu qof dhinto inta kitaabka qur-aankaa la qaado qabrigiisii ma loo soo akri karaa qur-aan? Maya, meel looma soo akri karo, leanna saxaabadu diintu waxa weeyaan diintan ku camalfalkeeda waa laynooga horreeyey, diinta ku camalfalkeeda waa laynooga horreeyey. Qofku markuu dhinto, qofkii salaadiisa aan ku tukan janaasada intuu qabrigiisii tago wuu kusoo tukan karaa. Rasuulka gabadh uga shaqayn jirtay masaajidka ayaa xilli saqdhaxaabay dhimatay, nebiga looma sheegin. Maalintii dambuu gabadhii waayey, wuxuu yidhi gabadhaasi meeday? Waxa way dhimatay, maxay igu sheegi weydeen buu yidhi. Rasuulku qabrigeedii buu tegey, uu ku tukaday oo salaaddii janaasada kusoo tukaday, salaaddii janaasada. Marka matalan qof aanad salaadiisii janaasada ka qayb gelin oo markaana cusub intaad qabrigiisii tagto waa lagu maaratay salaaddii janaasada waa lagu soo tukan karaa kow, waana lasoo booqan karaa laba, waana loo soo ducayn karaa saddex. Laakiin rasuulka iyo saxaabada iyo salafkii iyo aimada maaratay hanuunku may intay qur-aan geeyaan ama masxaf geeyaan may geyn jirin oo qubuuraha maaratay qur-aanku may soo akhriyi jirin. Bal rasuulku wuxuu yidhi laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiina qubuurha ka yeelina, qur-aanka ku akhrina. Xadiiskaasi wuxuu daliilu yahay inaan qubuuraha qur-aan lala doonan ee guryaha qur-aanka lagu akhriyo, si jinka iyo masaa'ibka iyo sixirka iyo maaratay waxaas Ilaahay maaratay uu ugaga kaxeeyo, raxmadduna ay kusoo degto. Marka qofka muslimka ah ee waalidkii uu qur-aanka baray, qur-aanka markaad akhrisato ama aad salaadii tukato ama aad soonto ama aad xajto, waalidkaagii cibaadada aad leedahay oo dhan bar buu kuleeyahy. Lidaalika mar kastood qur-aan akhrido waalidkaa u ducee, sujuudda ugu ducee, haddaba la fiirso. Laakiin intaad wadaadda soo ururiso, lacagtan qaato aabbahay qur-aan u akhriya, rasuulkana kama sugna, saxaabadana kama sugna, acmaasha naska cad loo hayo ee meydka gaadhaysana waxa weeyaan maaragtay kama sugna. Aimadu way isku khilaafsan yihiin. Inaga madhabka Shaaficiga, Imaamu Shaafici ma qabo in qur-aanka uu gaadhayo intaad nin haddaad soo kaxayso oo ninkii lacag siiso, qur-aankan anigu akhriyo, aniga aabbahay uu gaadhaya, hooyadina uu gaadhaya. Adigu qur-aankaad akhrisatana hooyadaa uu gaadhaya, aabahana uu gaadhaya, leanna camalkiisii baa tahay, aabbahaa camalkiisii baa tahay, oo hooyadaa camalkeedii baa tahay, oo awowgaa camalkiisii baa tahay. Laakiin nin halkaa iska joogo masaajid intaad lacag hoosta ka geliso inaad tirahdo aabbahay qur-aan u akhri, daliil looma hayo. Bale daliilka waxaa la hayaa Ilahay inuu yidhi wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaankii umay sugnaanin wuxuu isagu shaqaystay mooyaane, wa ana sacyahu sawfa yura, sacyigiisana jeer dambe u arki. Marka waxa carruurteenna aynu qur-aanka u baraynaa inay qur-aanka ay carruurteenna aynu barro iyo salaaday tukadaan iyo ficilka khayrkeeda ay sameeyaan, inay inana aynu wax ku yeelano. Laakiin haddii wadaadadu qur-aanka ay haystaan, nin waliba sida suuqa maaragtay supermarketka lasoo gadanayo, dee cidiba diinta ma barateen. Diintuna maaratay wax lasoo adeegto oo nin laga soo adeegto masaajid jooga maaha, lama kala adeegto, waa camal Ilaahay loogu dhawaado. Marka masalada ah hooyada Lacag bixiyo niman qur-aan qabrigeeda hadday kusoo akhriyaan, ka warran? Waxba kama jiraan, waa bidca weeye iyo khuraafaad. Maxaan ku dhaha, wax allaala wax ka suganina arrintaa ma jiro. Amaa qur'aanku ubadkeennu ay akhriyaan iyo salaaday tukadaan iyo soontay soomaan iyo maaratay in camalkaa iyagu ay samaynayaan adna aad wax ku leedahay, waxa weyaan adilo saxa kusoo aroorto. Rasuulka waxaa la yidhi, nin dadka maaratay Ilaahay uu qubuurta geeyo janneeyo ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu arkaa camalkiisiioo farabatay. Markaasuu yidhahdaa, "Ilaahayow, waxaanoo camala anigu maan lahayn, intaasaan lahaaye, waxaan iyo derajiye xaggay iga yimaadeen?" Markaasaa la yidhaha, weladkaagii saalixa ahaa ayaa camalkiisii maaratay yani salaad kasta kuusoo duceeya, oo maxaan ku dhahdaa, qur-aanka markuu akriya kuusoo duceeya, oo markuu sooman yahay kuusoo duceeya, oo maaratay. Marka waxa weeyaan waalidkeen maaratay wax badan baynu siin karaa, laakiin adigu markaad qof tahay baa waalidkaa qof noqonaya. Laakiin nin halkaa joogaan qur-aan ka iibsanaya ma yamshi, isagun baad qur-aankii lacag ugu darta oo wixiisii akhristay, leanna waa cibaado, waa cibaado. Cibaadada lama kala gato. Salaadaa lagaa dayn lahaa, oo soontaa lagaa dayn lahaa, oo xajkaa lagaa dayn lahaa, oo zakadaa lagaa dayn lahaa, haddii maaratay diintu tahay wax la kala iibsanayo, wax la kala iibsanayo. Amaa cibaadaadka kale, sadaqo qof in loo bixiyaa way bannaan tahay, nusuustay kusoo aroortay. In sadaqa loo bixiyaa way bannaan tahay, hadday waalidkaa tahay iyo hadday ummadda muslimiintaa tahayba. Qof kastood sadaqa siiso isagoo nool iyo isagoo dhintay, haddaad sadaqadaa u bixiso waa laga aqbalayaa. Haddii zake lagu lahaa iyo dayn ood ka bixiso waa laga aqbalayaa. Haddii xajkii laga xajo waa laga aqbalayaa. Haddii cumradii laga cumraysto waa laga aqbalaya, leanna nas baa kusoo arooray. Laakiin qur'aanka iyo salaad laga tukadaa midna kuma soo aroorin. Waalidkaa salaadna kama tukan kartid, qur-aan isaga si gaara intaad dad tidhaahdo lacag tan qaatoo ka akhriyana wax nasa looma hayo, wax nasa looma hayo. Salaadana nas looma hayo. Miyaad maqasho weligaa qofbaa qof salaad ka tukaday? Haddii waalidkaa salaada lagu lahaa, salaada ma ka tukan kartaa? Maya, maya. Haddii waalidkaa qur-aan maaratay adu akhriyaysana, qur-aankaa kaad adigu akhrisanayso haddaad u ducayso wuu gaadhayaa, ila kasabkiisii baa tahay. Laakiin nin kale xoola ha iska siininoo ha ku xiiqin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Maxamed wcala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima innaka xamiidun majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, wajazakum allahu khayr. Qolyihiina pageka, maxaan ku dhahdaa, pageka Diinteena Waa Nasteexo, dhammaantiin share gareeya intaydaan ka bixin. Walaal, Ilahay idin barakeeya. Dhammaantiin share gareeya, Ilahay idin barakeeyo.